Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo ka shifay sirta dib u magacaabista Mahad Maxamed Salaad, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay shir ay ka qaybgalayaan mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed oo ciidamo iyo hub culus ku diyaarsanaya Muqdisho, iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo meel xun gaartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin ayaa kashifay sirta dib u magacaabista Mahad Maxamed Salaad, waxaana markii ugu horreysay uu ka hadlay isbeddelka la sameynayo, isagoo soo dhoweeyey Mahad Salaad siina sagootiyey taliya Sanbaloolshe, waxaana uu qiray in wada shaqayn ay ka dhexaysay Sanbaloolshe, taas oo ku muujinayso in siyaasad ahaan Fahad iyo sidoo kale Sanbaloolshe ay aada isugu dhowaayeen. Sanbaloolshena uu sababsaday la shaqaynta Fahad Yaasiin iyo la kulanka, taasoo keentay in xilkiisa uu ku waayo. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda soonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa bartiisa gaarka ah ee Twitterka ee loo yaqaano X soo dhigay qoraal dhambal ah oo uu isugu jirta sagootin iyo soo dhoweyn oo uu kala diray Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Mahad Maxamed Salaad. Dhanka kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey inuu xiriir toos ah oo wanaagsan ula lahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda, isagoo tilmaamay inay dhowr mar ay kulmeen oo ay wada shaqayn fiican ka dhexaysay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu yidhi markii uu ka hadlayay xiriirka kala dhexeeya taliya Sanbaloolshe: muddadii uu xilka joogay dhowr jeer ayaan wada xiriirnay, laba jeerna waan kulannay, waxaan ku ammaanayaa xurmadda iyo qadarintii naga dhexaysay. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad waxa uu isna uu yidhi oo fariinta u diray taliya Mahad Salaad oo mar labaad loo magacaabay tan nabad sugidda Soomaaliya: waxaan leeyahay hambalyo, ku soo dhawow mar kale NISA, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo aan looga baran soo dhaweynta Mahad Maxamed Salaad, markastana ku tilmaami jiray inuu yahay shakhsi la shaqeeya argagixisada. Sidoo kale marka loo eego tallaabooyinka uu qaaday ee Fahad Yaasiin, waxa ay hadda u muuqataa in uu si weyn bannaanka u keenay xogo qarsoonaa iyo waxyaabo siro hoose ah oo la xiriirta Mahad Maxamed Salaad iyo Sanbaloolshe. Dadka qaarkood oo ka falceliyey qoraalka Fahad Yaasiin ayaa yidhi: Fahad Yaasiin ayaa qarka ka tuuray Sanbaloolshe, meeshaasi waxaa ka cad in Sanbaloolshe hagardaamo ku waday dowladda Xasan Sheekh oo uusan daacadda ula shaqaynayn. Sidoo kale qof kale ayaa yidhi: Fahad Yaasiin marna ha dhaho Mahad Salaad waa Al-Shabaab, marna ha u hambalyeeyo, hadalkiisa midkee ka sax ah mise sheekada waa laysku wada mujaamaleeyo, ha la kala shaqeysto, ayuu yidhi qof kale oo isna ka aragti dhiibtay hadalka ama qoraalka uu soo dhigay Facebookiisa taliye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu si qoto dheer uga hadlay isbeddelka kooban ee lagu sameeyey taliska nabad sugidda Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo NISA soo hogaaminayay waqti dheer ayaa isagu si weyn u dhaleeceeyey xilligii magacaabista Mahad Salaad ee 2022-kii, markaas uu sheegay in nabad sugidda Soomaaliya halis weyn ay gashay, xogta qaranka lagu aamini karin. Fahad Yaasiin xilligaas uu sheegay in Mahad uu yahay nin la shaqeeya kooxda Shabaab. Cali Yare Cali oo ka soo hadlay hadalka Fahad Yaasiin islamarkaana ka falceliyey hambalyada Mahad Salaad ayaa yidhi: qoraalkan ayaan ku arkay Facebooka, waan la yaabay. 2022-kii markii Mahad Salaad la magacaabay waa tii uu Fahad ku eedeeyey inuu qawaariijta ka tirsan yahay, ee maxaa isbedelay? Ma Mahad ayaa qawaariijtii ka soo baxay oo Daacish ku biiray, mise kooxdii Daacishteenna ayaa Al-Shabaab ku biireen, mise intaba ma ahane ee Shabaab iyo Daacish ayaa isku biiray, ayuu yidhi, mise inuu Xamar yimaado ayuu rabaa, ayuu leeyahay Caliyare Cali oo isagu soo qoray qoraalkan ee Fahad Yaasiin uu uga hadlay magacaabista Mahad Maxamed Salaad iyo in uu si weyn u soo dhoweeyey isbeddel ka kooban ee xilligan lagu sameeyey taliska nabad sugidda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey gogol uu u dhigay xubnaha mucaaradka Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay tahay muhiim in mucaaradku ay aqbalaan. Madaxweyne Xasan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogasha watashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, kaasoo Muqdisho ka furmi doona bisha Juun 15-keeda. War-saxaafadeed Filson ka soo baxay ayaa lagu sheegay in iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay watashiyo dhab ah oo ku dhisan xeerinta danta guud, in madaxweynuhu sii wadi doono kulamada watashiga ah oo lagu gogol xaarayo shirkaasi. Sidoo kale diiradda lagu saarayo arrimaha hortibinta u leh dowlad dhiska oo ay ka mid yihiin amniga, ciribtirka argagixisada, dhammaystirka dastuurka, midnimada iyo sidoo kale dhab u heshiisiinta. Qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambaqaadaya gogashii horay ugu dhawaaqay ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku hulanaa wadatashiyo gaargaar ah oo uu la yeeshay qaar ka tirsan madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka.
Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taasoo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka bishan Juun 2025, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay watashiyo dhab ah oo ku dhisan xeerinta danta guud. Madaxweynuhu wuxuu sii wadi doonaa kulamo looga gogol xaarayo shirkaas, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha hortiminta u leh dowladda dhiska dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin amniga iyo ciribtirka argagixisada, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, midnimada iyo dhab heshiisiinta. Haddaba waxaa laga codsanaya ayaa la yidhi siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay u diyaargaroobaan kaalin mug lehna ay ka qaataan shirkaas muhiimka u ah dowladnimadeenna, ayna soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Arrimaha farsamada ee gogashaasi wixii faahfaahin dheeri ah waxaa ka howlgelaya oo lagala xiriiraya guddi gaar ah oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, oo ay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u saartay fududeynta gogasha iyo shirarka ka horeeyaba, taasoo hadda ka dhigan in wasiir Xasan Macalin Shiiqaali uu hogaamin doono gogasha madaxweynaha uu fidiyey, islamarkaana ay tani muujinayso in la gaaray wakhtigii kala guurka, ayna Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ku dumeen guryo waaweyn oo culus marka loo fiiriyo in saameyntooda siyaasadeed ay sii lumayso. Sidoo kale marka loo eego isbedelada dowladdu ay waddo, shirarka ay iclaaminayso iyo si guud tallaabooyinka la qaadayo, waxa ay hadda u muuqdaan in xaalad kale dalku ay gelisay. Sidoo kale marka loo eego Mahad iyo Muungaab kambiyaha dambe in ay garoomada siyaasadda dib ugu soo laabtaan, waxay waxweyn ka beddelaysaa natiijada ciyaarta kama dambeyska doorashada. Nooc kasta doorasho ah, Xasan Sheekh natiijo in isku toosan in ay u muuqato waxaa ka fahmaysaa Fahad Yaasiin oo Salmaan Khan camal isagoo faruuraha leeleefayo luuq ka soo hambalyeynayo, mucaaradka oo u hadlaya sidii in ay tabar dhigeen oo daqiiqadihii u dambeeyey lagu jiro. Xasan oo aaminsan in garoonka faynaalka lagu dheelayo uu hoom yahay, iyo Xasan Sheekh oo goolhayo aad u dheer oo 3 mitir ah shabaqa u ilaalinayo. Waxaana si guud loo fiirinayaa Mahad Salaad iyo sidoo kale Muungaab oo la kala magacaabay waxyaabaha ay kusoo kordhin doonaan si guud marka loo eego dowladda iyo si guud Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isagu u diyaar garoobaya dagaal siyaasadeed oo toosa iyo sidoo kale mid doorasho oo uu la gelayo xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxa ay xoguhu sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad uu hadda qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo u muuqda mid lagu aadinayo ama lagu horumarinayo taliska nabad sugidda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Shariif iyo kooxdiisa mucaaradka waxay wataan hubaaruursi iyo sidoo kale diyaarsashada ciidamo u dagaalama haddii Madaxweyne Xasan kursiga isku adkeeyo. Shariif Sheekh Axmed mucaaradka hogaamiya ayaa isagu ku adkeysanaya dagaal siyaasadeed oo la galo dowladda Madaxweyne Xasan, waxaana gurigiisa ka socota dhaqaaqyo siyaasadeed iyo hubaaruursi toos ah oo ka dhan ah dowladda madaxweynaha uu hogaamiyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.